Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwa bisil iyo kuwa aan bisleen, oo ah EVC, lacagaha qaabka loo diro. Hadda anigu waxaynu naqaanaa habka caadiga ah oo ah in ama haraaga aynu ogaan karno mise aynu geli karno *770 ayaynu naqaanaa sida caadiga ah, laakiin ma naqaano adeegyada qaar ama wax intaan ka baxsan oo haraaga lagu ogaado. Haddaba ogaaw, hab kalaa jiro haraagaaga aad ku ogaan karto, EVC gudihiisa aad ku geli karto. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan adeegan adeeg shaqeyna maaha. Haddaba adigoo fiirinaya ayaan geli doonaa, adigoo fiirinaya ayaan geli doonaa, si hadhowta aadan ii dhihin adeegii ma aha adeeg shaqeyna. Waa kuwaasa sida soo jeed. Weliba inkastoo haraagii anigu aanan ugu talagelin inaan ku tuso, laakiin waan ku tusaa, maxaa yeelay shaqadiisaan raba inaan ku tuso. Sidoo kale waxaad u geli kartaa qaabkan, waad u geli kartaa, asagana wuu shaqeynaa, asagana wuu shaqeynaa. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, asaga wuu shaqeynaa haddii aanan dib laga xirin. Maalmihii u dambeeyeyna xog fiican ka diyaarinay. Waa kana. Hal mar haddaa geliso, waxaa laga yaabaa inuu kusoo celiyo oo tiraahdo adeegan wax shaqeyna maaha, adeegu ku celceliya. Hadda anigu sida aan ugu celiyey, asna waa kana. Haraagayga halkan ayaan ku ogaan karaa, haraagayga halkan ayaan ku ogaan karaa. Asagana number one ayaan dhihi doonaa. Waa kaas mid si toos waxa waye ilaa hadda EVC gaan galay. Adigu ma aamini kartaa habkaas? Hormuud hadday habkan xirto, Hormuud hadday habkan xirto, haddaba aniga i qabsan, ha i dhihin waxaa soo dhigta waa khalad. Waa kaas mid. Waa marka koowaad invalid uu ku leeyahay. Invalid waxa la waxaan shaqeynayn waa ama waxaan jirin waa, laakiin markaad ku celiso kow mar, laba mar, wuu kuu geli doonaa. Waa ku kaasa. Haddaba adeega inuu ku anfacaan filaa, inaad fahantaan filaa, inaad waxuun ka faa'iidaan filaa. Uguma talagelin anigu haraagayga inaan ku tuso, laakiin waxaan u talagalay inaan adeeg inuu shaqeyna ku tuso. Waxaa jiro adeeg hadda aanan weli bislaaninaa jiro, asagana waa nooc asagana waa *732, asagana waa mid EVC asagana la mid ah, laakiin weli aanan bislaanin. Kolkan kuli aan bislaan maxaan ka wadaa? Aan bislaan waxaan ka wadaa aan shaqaynaynin, laakiin inuu shaqeeyo aan rajeynayno ama in la xiro aan rajeynayno. Asagana waa kana, isla hal mujda hal password ayaan gelinaa. Waa kan, wuxuu ku leeyahay "Pattern doesn't exist", valid uu waa khaladba kaas, waa khalad asagana oo mid shaqeyna maaha, laakiin hawada kusoo jira. Sidoo kale waxaa hawada kusoo jira habkan kale oo asagana isla haraagaga aad ku ogaan karto. Waxaan rabaa inaan wax aan idiin faa'iideeyo. Anigu ma doonayo in aan wax idiin faa'iideeyo. Adeegan waa e-voucher waa. Hadda maxaa la dhahaa e-voucher? E-voucher sharaxaad waa habab lacagaha loo diro qaabka aan EVC ga waayo. Asagana e-voucher-kan warbixin aynu ka diyaarin doonaa muuqaalka xigo iyo weliba muuqaalka ka dambeeya. Asagana haraagayga ayaan ogaanaynaa. Wuu ii sheegay asaga, wuxuu leeyahay "Partner does not exist" uu leeyahay, partnergaaga muu jiro. Labada haba shaqeyn hadda waan kuusoo diray, adigu tijaabi kan saddexaad. Haddii muuqaalkan aad daawanayso hal sano ka hor, bil ka hor, 2 bil ka hor, 3 bil ka hor, in adeegan la furo mise la xiro macquul waa. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe ka saar, like saar. Adeegan waa adeeg ku anfici doona insha Allah. Waxyaabo fara badan ayaynu soo wadnaa weliba. Intaas kusoo gabagabayn doonaa.